Magaalada Dhuusamareeba ahayd inay ciyaal yaryar oo wejigu wada daboolan yahay oo aan nin public-ga wejigiisa keeni kara uusan ku jirin ay yidhaahdaan waa magaalo Cayr, Qoorqoor kama talin karo, Qoorqoor ma imaan karo, Qoorqoor aaggiisa ma soo geli karo. Anigu waxaan u arkaa dad aan fikir lahayn oo siyaasadda ka hadla aqoon oo saqiira ah oo siyaasadda ku cusub aan u arkaa. Cayr hadduu mabda' leeyahay oo dadnimo leeyahay oo niman isku duuban yihiin, dhinac Cabdishakuuraa kursi raadinayay muddo dheer. Nimanka ka ololeynayana Cayr ay ahaayeen. Mahad Salaad waaye ninka weliba dhulka u jaroo loo adeegsado. Dhinac Cabdishakuur waa Mahad Salaad ninka kabaha ka gooyey. Wuxuu ka soo jeedaa Cabdishakuur ninka la yidhaahdo ina Warsame. Wuxuu ka soo jeedaa curadkii Cayr uu ka soo jeedaa. Haddii Cayr iscisaynayo oo Cayr uu iscisaynayo, ina Cabdishakuur ay inta tashadaan oo fadhiistaan waxay dhihi lahaayeen ama nooma qalantidna dhaaf, ama ay dhisi lahaayeen. Mayse samayne, boqolaal cayayaana ageesaha uga dhigtay. Nin kasta oo Cayroo kursi ama xildhibaan ku yimaada ama dowladda meel ka gala, ina Cabdishakuuroo ka laalaadaa, maskaxdaa wasaq looga sayriyaa. Haddaad dadnimo leedihiin, taasaad ka diiri lahaydeen. Nin marka laaluush ku shaqaynayo iyo wiil yaroo inta libaax loo diray la yiri libaaxaas ku soo hadal oo caqligiisa iyo maskaxdiisa aan ku soo hadlayn. Ninoo siyaasadda waa in ku cusub tahay, soo barta, wejigiina soo dhigta meeshan, public figure la yaqaano noqda, dadka fighters wejigooda keena, u bareera, khayr iyo khasaaro u bareera. Laakiin adoo indhashareer kuu xiran yahay, ha isku dayinaa siyaasadda kula challenge karayso dad wejigooda bartan soo dhigtay. Runtaan kuu sheegayaa, comment waa ku caytami kartaa, waana inkaartami kartaa, laakiin cod sida ragga inaa u hadashadaa rabtid, wejigaagoo muuqda meeshaan la imaad. Adoo weji noo daboolan yahana annaka meelaha fagaarayaashaa nooga daba imaan, qolalkaan saaranaana nooga daba imaan. Intaasaan ku leeyahay dadka aan siyaasadda ka hadalkeeda aqoon wey iyo kuwa comment-iyada ku ooyaya oo leeyahay iduuba codkayga duuba markaan hadlayo. Ha, kuwaasaan la hadlayaa aniga. Anigu codadkayga anoo duuba dhihin qofna oon TV-yo wadan aan la isa duubtaa, meel walbaan ku arkaa. Laakiin qof isoo saara dhahaya oo codkayga duuba TV-yo u samaystay, niyow, dadka waxaa ka dhex goysid iyo codkaaga iyo bulshada codkaaga intuu gaarsiiyan waa naqaanaa. Ha, sida xaqiiqdii waa dhabtii waa runtaan kuu sheegaynaa. Aalad haddaan hadday noqotay public figure hadday noqotona, waa lagaaga horreeyey, waana lagaaga saameyn badan yahay. Runtaan kuu sheegaynaa, xaqiiqdan kuu sheegaynaa, ha, dhabtaan kuu sheegaynaa. Taas markaan ka soo gudbo, magaalada Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug, waxaana kursigii ilaa hadda ku fadhiya Axmed Cabdikaariyaa ku fadhiya, nadaamna loogama wareejin. Anugu ma dhihin ninkaas Saleebaan meesha ha fadhiyo hana joogo weligiis ma dhihin, laakiin waxaan idhi sayse Galmudug u baabi'in nadaam ha lagu kala wareejiyaa idhi. Sayse Galmudug u kala tegin nadaam ha lagu kala wareejiyo. Ninkii raba ha yimaado. Ilaahumaa mid qaniisa imaado oo dhagaa durtay, astaafurla toobo. Ilaahumaa mid aanan weligii maqaloo arag muu imaado. Qaniis ka yeeli mayna Galmudug inuu yimaadee. Raalliga aada xaal ka qaata halkaas. Ha, weligii maan midaana maqal imaado. Calaa kulli xaal, isku soo gebagabee saakay hadalka. Waxaan rabaa inaan sheego muhiimadeyda koobaad: siyaasaddu hadalkeeda iyo qaabka looga hadlo aaladaha kale waa kala labo, shaqo iskuma le. Markii siyaasadda laga hadlaayo, haddaa u fahanta reerkaaga in laga hadlaayo iyo qoyskaaga in laga hadlaayo, lagama hadlaayo, politicala laga hadlaya, kursiyaa laga hadlaya. Reerkaaga halkaas dhigo, ka soo tago. Ninkan kursiga soo raadsaday public uu yimid, ummaddii Soomaaliyeed wixeedii o dhan ku fadhiya, xaq iyo dastuuran u leeyahay. Wuxuu dhaliil leeyahay inaan soo gudbiyo, wuxuu ku fiican yahay inaan soo gudbiyo, waana siyaasadda qaabka looga hadlo. Laakiin haddaa rabtid inaad reernimo ku difaacdid nin kuu jooga siyaasad, inta wacdi waxaa ku tiraahdaa kursiga ka soo kac, cid maagaysa ma jirto. Ha, kursiga ku fadhida ka soo kac, kursiga uu ku fadhiyaan gees kaleenna aan kula fadhinaa, nagu matala, magac anaga ku qaato. Sida xaqiiqdii oo dhabtiya, haddaada siyaasadda aqoon inaad soo barato oo aad training soo qaadataa lagaa rabaa. Lagu caayi maayo adigii, jinsiyadaada iyo hooyadaa iyo firkaaga iyo dadnimadaada midna loo gafi maayo. Siyaasad baa lagaala hadlayaa, qaab barashahay u baahan tahay. Adoo xaniya leh oo wejigaagu halkan yaalla aan ku aragno, aan wejigu kuu dadnayn aan ku aragno, oo siyaasad ka hadlaya oo aan ku hadlayn dadna ka dhex qadaynayn, maskaxdiisa ku hadlaya, caqligiisa ku hadlaya, aan ku aragno. Haa, ma ahi aniga dadka wax walba haddii la siiyo mabda'ooda bedelma ma ahi. Mabda'aygaanaa iskale. Qofka wuxuu uu isagu walaalnimo igu gartana walaalnimo igu garto, hadduu isku dayo inuu maskaxdayda ku dhex qubaystana ka joogaan leeyahay, waa edab darantaa waana qaldantee. Laakiin maskaxdaadoo la isticmaalayo ha isku dayan fagaarayaal inaad timaadid oo ay kaa hadal siinayaan, aan ognaa waxa kaa hadal siinaya. Ha Xil Guntade wuxuu diyaar u yahay qof kasta oo aan ka dareemo inuu xadgudub wado ama iga agdhow ama maaragtay aan isdhihi karo waa adigu kugu socdaan, gaashaanka inaan u daruuro. Kor iyo hoosba waa kula hadlayaa, weliba meeshaad joogtaan kaala hadlayaa, weliba inaa adeernimo iyo walaalnimo iyo tolnimo midna kugu xirin maayo. Weliba haddaa iga xishoon weydid, wallahi inaana kaa xishoonan oo bilaahi maba taq. Anigu odayaana waa isceliyaa maahan. Haddaan dharka dhigto saddex magaco Ilaahay intaasoo maalmoodaan kaa dul aan intaan raba kaaga hadli karaa, waa saddex magaco Ilaahay. Ha, Mahad Salaad saa iskeena siyaasadda saaxiib. Mahad Salaad waxaan ka wada shaqaynay miyaa taqaanaa adiga? Mahad Salaad waxaan soo dhex maray miyaa taqaanaa adiga? Mahad Salaad waxaan soo wada qabanay miyaa ka taqaanaa adiga? De Mahad Salaad tolnimo iskuma haysano, ehelnimana iskuma haysano, siyaasadaan isku haysanaa, kuraasaan isku haysanaa, waxbaan isku haysanaa. Adigu hankaa leedaha ka hadal de, waxaa leedaha ka hadal. Mahad waxaan ku leeyahay waxba ma quuro, waa greedy, greedy waayaan ku leeyahay, waxba ma quuro. Nin wax quurana maahan aan ku leeyahay, tolkana waxba kama dhex gooyaan ku leeyahay. Maxaa ka bedelaysaa? Waxba kama bedeli kartid. Mabda'iygana anaa iskala de, kaaga la imaad. Ha, waa fiican yahaa, soo ammaan, gees ka soo fariiso, aysan ahayn toos aniga iisoo aad. Sida aniga adu markaas ama aan iska kaa daayay ama aan iska kaa dhiciya, nin ragaan kuu garanayaa. Laakiin adoo suuroonaya aniga hay soo ag istaagin, qolna ha iga daba imaan oo sida gabdhihii u suuroonaya oo aan ku fahmi karo waxa kaa hadal siinayo. Ha, diyaaradna kuma hadla, libaaxna kuma hadla anugu. Ha, sida xaqiiqdiiyo dhabtiyo wey. Adoo anoo la soo diran qolkaaga daba imaan maayo, fikirkayga anoo ku socdaan kaa daba imaanaya oo keligii gaashaankayga kuu daruuraya, ayadoo qof soo dhex marana kaa daba imaan maayo, maskaxdeedu la isticmaalna kaa daba imaan maayo. Laakiin aduu iska ilaali. Ragga qaar siyaasadda way ka hadli yaqaanaan, waa academic, sida nin karaamaha oo kale, aad iyo aad nin wax kaa dhaadhicin kara, wax kuu soo jeedin kara. Waa hambalyaa leeya Karaama, waa nin siyaasi. Ha, laakiin ragga kale oo halla iduuba dhahay oo aad arkaysid in maaragtay adiga ay kugu socdaan oo aad arkaysid adiga inay kugu soo jeedaan, adeer macaanow, fikirkaaga ila imaad, maskaxdaada ila imaad. Adoo duulaana aniga toos igu soo duulaya imaad, adigoo lagu soo isticmaala aniga haya imaan. Aad baa idiin salaamaya.